Horta issuegeena caawa gobolka Banaadir maaha. Adiguna ajendaha aan ka hadlayna caawa gobolka Banaadir kama hadlayno, laakiin si guud laakiin si guud baarlamaanka waxaa ka soo baxa shuruucna way jiraan, qaraaraadna way jiraan.
Ma gobol Banaadir kama hadlayo, ma gobolka Banaadir kama hadlayo, waa midka doorashadii oo qayb ka yahay.
Qaraaraadka ka soo baxa ee idaariga ah ama khuseeya waxyaabo kala gedisan nuucu raba ahaadee, waxaa saxiixa guddoomiyaha baarlamaanka. Waxa sharci ahna oo qaanuun ah ama xeer ahna waxaa saxiixa kama dambaystiisa iskale madaxweynaha. Hadday golahan inta ka baxdo toos madaxweynaha u aadayso iyo hadday aqalka soo maraysa, labadaba marka ugu dambaysa waa inay madaxweynaha ku soo dhamaataa. Marka qaraar iyo xeeraa kala jira, weligiisna dee qaraarka wuu saxiixaya guddoomiyaha baarlamaanka.
Waayahay, Professor Cabdullaahi Maxamed Shirwac, waxaa waa ma ishu gobolka hadda xagga doorashada un baan ka aada maahan, ishuu aan soo gelinayo ma ahayn.
Laakiin hadda ishuuga gobolka ajandaheena kuma jirnaan filaya.
Markaad aragto kolleyba ayantan dhaqdhaqaaqiinu horta waa badan yahayo, international community ama beesha caalamka waa la kulantaan, labadii aqal waad la kulanteen, meelo badan baad aad maalmahan la tashiyo badan ka samaynaysa. Khaladaadka idiin muuqda ee dhanka doorashada muxuu yahay?
Horta marka ugu horeyda khaladka weyn oo muuqda oo aan u malaynayo baarlamanka iyo xukuumadduba aysan ka fayoobaanaynin waxa waaye la soo daahidda lala soo daahay oo wakhtigan la keenay. In la isku sii qabqabsadaana waa iyaduna ka sii daranta. Waa waxaan lahaa waali waaye moogta haddaad khaldan tahay ood is og tahay oo inaad adigu shalay soo qaldantay, waxa waaye inaad inta maanta aad si asluubaysan aada uga baxdo moogta. Marka waalidii unbay calaamad u tahay. Shalana waa la waalaayo, waxbaa lagu waalaay, shaqo badan laguma maqnayn, waayo shaqada waa siday u kala mudan tahay waa in loo sameeyo. Dowladdan macal baarlamaankeeda iyo xukuumaddeeda iyo madaxweynaheeda waxay ahayd inay doorasho diyaariyaan, waajibkaas ayay lahayd. Hadda inay wakhtigan isku qaqabsanayaani markhaati cad waxay u tahay iidar in la waalan yahay ama oo la qarinayo dee muxuu ahaa ma taqaannaa wixii hawshii la fulin waayey ay markhaati u tahay, ama dee doorashada waalideedii iyada qudheeda in lagu jiro. Adigu waali ka soo qaad. Arrinta ah yacni uu xildhibaanku ka dhawaajiyey oo ah yacni baarlamaanka ama golaha shacabku xeer isaga maamul ah uu samaysan karaa, laakiin aniga sharciyaqaan maahi, caqliga aan leeyahay wuxuu tusinayaa qodob dastuuri ah qaraarkama dhigi karaan, xeer oo baarlamaan sina loogama dhigi karo, waayo waaba dastuuri. Haddii la rabo marka qodobkaasi qaraarka in laga dhigo, waxa weeyaan waa in qodobka la bedelaa oo muxuu aha la yidhaahdaa qaraar baa lagu soo saaraya. Laakiin qodob oo dastuuri ah yacni guddoomiye baarlamaan ama muxuu ahay aqalku doona ha ahaadee ayaa saxiixaya. Aniga waxay iigu tirsan tahay waalida nooc meel ka mid ah. Waxa meesha yaalla waxa waaye waaqiciga hadda jira waxa waaye doorashaanu u soconnaa, wakhtiguna aad buu u yaryahay. Waa inaynu marka karti u yeelannaa inaynu la nimaadno hanaan aynu khilaafaadka jira ku furdaamin karno, annagoo u danaynayna malaayiinta Soomaaliyeed ee qadaya, ee aan waxbarasho haysan, ee aan caafimaad haysan, ee aan amni haysan, ee waxay cunaan aan haysan, iyadoo kuwaas loo danaynayo oo aan loo danaynaynin kursiga aan maxuu qof helayo aan loo danaynaynin kuwaa, iyadoo loo danaynayo waxa weeyaan aan xalka wada jir wada aadno. Hadda waxaa muuqata oo waalidani ay bannaanka soo dhigtay hay'adihii dowladdu midina inaysan xal haynin, haddii ay haydana inta kale aysan ka dhegaysanaynin, inta kale aysan ka dhegaysanaynin. Marka annaga waxaan u aragnaa bulsho rayid ahaan danta guud oo ah si degan oo xasiloon ciddii calafkeedu u galay inay timaaddo muxuu ahay doorasho ku timaaddo, ama xildhibaan ha ahaato ama muxuu ahay guddoon baarlamaan ha ahaato ama madaxweyne ha ahaato. Annagu waddadayadu waa taas ah. Waxaan hadda ka sokeeyo laysku daalinayaa waxa waaye waxaa dadka dalka loo horjeedaya halis. Waddankan lama heshiisiin oo waddan la heshiisiiyey oo muxuu ah dadkoodu isu laab xaaran yihiin oo muxuu ah ma taqaannaa cuqdadihii iyo rafaadkii la soo maray ka buskooday ma aha. Waa waddan hubaysan, xuduudihiisuna u furan yihiin in hubkii la doono la soo geliyo oo aysan ilaashanayn. Haddii marka siyaasiyiintoodu ay isqabsadaan oo ay xal keeni waayaan ama mujtamac oo dhami uu xal keeni waayo macal siyaasiyiinta, waxaanu halis u nahay dagaal sokeeye oo aan cidina xalkiisa aysan maanta ahaynin. Marka khatartaas inay siyaasiyiintu fiiriyaan Oo ay isaga soo dhowaadaan meelaha ay joogaan oo xal raadiyaan, xal waa la heli karaa.
Waayahay, mararka qaarkood markay noocaan oo kale ay timaado, waxaa jiray door ay international communitygu qaadan jireen. Adinkuna waa la kulanteen oo James Swan iyo kolleyba dadkii kale ood la kulmi kartaan waad la kulanteen. Ayagu sideeba wax u arkaa?
Iyagu waxa weeyaan way jahwareersan yihiin, waayo sidaad haddaayata sheegaydood ku bilowday, waraaqihii baa laga badshay, dacwaddii baa laga badshay, warkii laysku lagu dirirsanaa baa laga badiyey. Waaqicigana dexeradaasay uga jiraan oo sidii aad dadkaan Soomaaliga caadiga ay u akrinayaan uma akrinayaan. Marka anigu waxaan qabaa iyagu marka hadda waxay samayn karaan waxaan la yidhahdo culaysaarka ayay samayn karaan, laakiin cidda la rabo mushkiladan abuurayda inay xalidana laga rabo waa Soomaalida. Waayo waa kow dadka siyaasiyiinta ee mas'uuliyiinta ee dhaartay ee xil muxuu ahaa soo doontay haddana ku fadhiya, kuwa ku haysta inay la heshiiyaan waa muhiim waaye. Hadday la heshiin waayaan, dee adduunyadu waddankani waxa weeyaan mudday maalgelinayda inuu dego. Waxaa laga yaabaa inay ku diriraanna waa suurtagal, inay afduubaanna waa suurtagal, laakiin afduubkaas ma loo baahna. Waxaan u baahannaha annaga Soomaalida inaan kala shirshirno. In la shiraa horta way fiican tahay oo guddoomiyaasha muxuu ah ma taqaannaa madax maamulada madaxdoodu inay intay isu yimaadaan soo showraan oo iyagoo raba in la shiro oo la heshiiyo aad bay u fiican tahay, waa soo dhoweynay mudan tahay. Laakiin haddii la kala shirshiro oo qoloba meel ku shirto oo maaragtay waktigana saas lagu dilo, waxaan u sii dhowaanaynaa halis aan cidna waxba ka qaban karin hadhowbeeti.
Waa mahadsan tahay. Hadda 5-tii bisha waxaa lagu waday, kadib markii maamul goboleedyada iyo madaxweynuhu ay taleefon ku wada hadleen, waxaa la isku raacay oo madaxweynuhu iclaamiyey 5-tii bisha. 5-tii bisha shirna ma dhicin. Warqad kaloo soo baxday oo odhanaysa shirkii dibaa loo dhigay iyo ama saasuu noqdana ma hayno. Waxaa soo baxday in Dhuusamareeb ay maamul goboleedyadu inta shireen ay isugu tegayaan. Shirkaasi muxuu ka bedeli karaa? Baarlamaankiina waa ka hawshiisa iska wata. Muxuu ka bedeli karaa shirkani arrimahan cakiran ee dhinaca doorashada?
Waxaan rabaa intaan horta qodobkaas gelin hal qodob oo Ustaad Sharwacan hadda uu ka dhawaajiyey. Siyaasiyiinta kaliya aan moodaya, laakiin dee bulshada rayidka ahana inay dhinac ka soo gashay baa muuqata. Cabsigelinta iyo waddankan marar badan xilliga uu maraaxisha uu soo maray marka gadaal laga soo akhriyo oo laga soo bilaabo ugu yaraan xilligii Carta oo ay dowladnimadii dib u soo laabatay, mustawayaad kala gedisan iyo maraaxil kala gedisan ay soo maraysa, marba uun waxbaa ku soo kordhayay. Maalin aysan maalintii shalay ahayd ka fiicnayn runtii ma jirin. Maantay waxaa la dhihi karaa 4 sanaa gabangaba ah dowladdan hadda joogta ama xukuumadda hadda joogta. Qasab waxaa ah inay ka fiican tahay maalintii uu madaxweynaha hadda joogaa xilka la wareegayay, dhinacyo badan marka laga qiimeeyo oo runtii aan hadda cidna inkiri karin, oo xagga finansiga isbeddelka ka jira, xagga ciidamada iyo maaragtay habeyntooda iyo isbedelada laga sameeyey, dhinacyo badan markii laga qiimeeyo dowladda si guud, waxbaa uun soo hagaagaya, waxbaa fiicnaanaya. Hal xaba marka aniga waxay ila tahay dee inaanaan u muujin mar kasta dadka. Waa run, qofka siyaasiga ah danta lihi mar buu uu dantiisa hadba meeshuu ka arko inuu marar badan garaaca dhici karta, laakiin waxaan aaminsanahay dee maslaxadda guud iyo danta caamka ah inay ka weyn tahay maslaxadda shakhsiga, maslaxadda shakhsigana ay ka soo dhex bixi karto midda guud oo hagaagta. Tusaale ahaan, siyaasiyiinteenna marar badan ayaad waxaad maqlaysaa ayagoo ka hadla in azma la galaayo, in mashaakil dhacayo, in wixii 91kii dhacoo kaleeto wax lamida ay dhacayaan. Ma filaayo shalayna markii madaxdii hore joogeen ma aysan dhicin, cabsidaasna ma taagnayn. Maantana cabsi dagaal iyo mashaakil ummaddaanu ay ku gashaahay ma taagna. Doorashada aan kuu dhammeeyo, doorashada ilaa hadda waxay ka fiican tahay sidii ahaan jirtay. Yacni guddi doorashaa jira, mas'uuliyaddii cid saaran tahay baa jira, baarlamaan shaqaynayaa jira. Waxaad ogaataa baarlamaanka hadda shaqaynaya oo golaha shacabka iyo aqalka sare marka la isku daro, dalka xilligan oo kaleeto waa la fariisin jiray, ma shaqayn jirin. Awooddoodana ayagoo hay'ad dastuuriya oo sharcigu uu yahay inuu hay'ad kale kala wareegto, inta ay iyagu jiraanna ayagu mandate u haysta inay dalka taladiisa Wixii dhinacooda awooddooda iyo baawarkooda ayagu ay hayaan, ay xaqa u leeyihiin go'aanada masiiriga ah ee dalkan lagu toosinaya ama wax looga qabanayana, ila alaana waxa waaye golaha ayaa iskale, baarlamaanka iskale, waa mas'uuliyadu leeyahay. Marka ha.
Halkaa su'aalaan dhex gasho. Waddanka haddii dowladdaanu dowladihii hore ka fiican tahay iyo haddii ay waddanka malab laga dhigo iyo haddii waddooyin malaba loo sameeyo, maanta taasi ma laga hadlayo. Laakiin waxaa la rabaa haddiiba doorasho la soo gaaro waddanka Maraykanka, waddanka Ingiriiska, ayagoo la leeyahay madaxweynahan dhaqaalihii kor u qaaday oo waa ka fiican yahay kii hore, ayuusan haddana awood u lahayn inuu maalin ku daro doorashada. Xilkiisa, xilligiisu, muddada uu ku ogyahay waa inuu doorashadii ka shaqeeyaa, kadibna uu doorashadii qabtaa. Maanta waxaa laga hadlaya waxay tahay dowladaa fiicneed iyo dowladaa fiicneed maahane, aaway 4-tii sano loo idmaday in doorasho lagu sameeyo? Taa waa midda laga hadlaya.
Okay Xasan, horta ilaa hadda waktina lama kordhin, cid ka hadashay extensionna ma jiro. Waxaa kaliya guddigii doorashooyinka aragti keenay. Guddiga doorashooyinka aragtida keenay waxay u baahan tahay inay inta golihii iyo ciddii ay khusaysay uu ka doodo oo uu dood geliyo oo jihooyinka ay khusayso. Matalan, saameyn bay la leedahay wasaarado, wasaaradaha ka mid ah, wasaaradda amniga ka mid ah, wasaaradda arrimaha gudaha ka mid ah, wasaaradda maaliyadda ka mid ah, wasaarado shaqada la rabo si doorasho u qabsoonto saameyn la lahaa jira, oo ama amnigii mas'uul ka ah ama maaliyaddii mas'uul ka ah ama hay'adaha daadejintii iyo maamulkii mas'uul ka ah. Dowlad goboleedyada ayaa qayb ka noqonaya oo inay qayb ka noqdaan ay tahay brocesskan iyo qaabka uu soconayo, oo mas'uuliyad heerar kale ahaa jirta oo dadka dhan ka wada dhexaysa.
Laakiin xilligan oo kale markii laakiin xilligan oo kale, xildhibaan, markii xilligan oo kale sanadii 2016-kii aad joogtay Cadaadaad joogtay, doorashaad ku jirta oo waa tartamaysa, soo ma garan?
Aan kuu dhammeeyo kuwaasay marka waxay tahay, dhegaysa hadde, aan kuu dhammeeyo.
Hadda meeqaa kuu dhiman? May xildhibaanka
Xildhibaankii kursiga iiga horreeyey xilligan oo kale markuu joogay awooddiisii iyo baawarkiisii si aan sharci ahayna jiho kale u isticmaalaysa.
maya, laakiin maya,
Dowladnimadu soo kordhaysa waaye 4ta sanoon mandate-ka u hayo oo aan anigu xildhibaan u ahay dalkan, mas'uuliyaddeeda inaan mumaaraseeyo waa horumar la gaaro waaye.
maya, waan ogahay, laakiin saddex maya, meeqaa ka dhiman hadda xilligii doorashadaada xilligii doorashadaada hadda meeqaa ka dhiman?
Marka ammaan ma ahayn haddii awooddii maalintaas cid kale la wareegto. Bilaa ka dhiman.
Okay, haddii ay dhammaato, macnaha ma la waayo wakti doorasho baarlamaan lagu qabto miyaa la waayo?
Lama gaarin doorasho baarlamaan. Anigu ilal aana xildhibaan waxaa ah kan hadda jooga.
Waay,
27 November waxaa la rabaa inuu diyaar yahay xildhibaankii bedeli lahaa aniga kursiga aan ku fadhiyo.
waayahay, doorashada baarlamaanka dhinac waa ku soo laaban, doorashada shirka Dhuusamareeb waa u soo laabanaya.
Xildhibaankii
Shirwac, waxbaad iftiimisay, waana tan keentay in su'aasheedii ay bedelanto. Marka muuqaalkii aad bixisay ee uu yidhi uu ka hadlay, sidee adigoo aad u soo qaado kugu muuqdaa?
Way horta in la saadaaliyo wanaag way fiican tahay, laakiin waxaan xildhibaanka ku haystaa waxa waaye anigu Maaris kama imaanin, magaaladan Xamaraan joogaa ogta. Waxa la wanaajiyena waa qiyaasi karaa, waxa dhimanna waan qiyaasi karaa. Qofku hadduu ama hay'addu haddii xilkeedii gabto, waxa weeyaan ma ogtahay, annaga Soomaali haddaan nahay waanu u madax weynaynaa maogta. Waaqiciga jiraahay waxa waaye waddankani wuu kala go'go'an yahay, wuu kala xiran yahay. Haddii dadkii kala xirtay aysan isu socon oo aysan wada hadlayn oo aysan meel uga soo wada jeedin waxa mustaqbalka sida loo dhaqmayo, halis intaasaa ku filan. Waddankan waa waddan dagaal ku jira, dagaal ka soo baxaya, waddan degan oo Kenyadan ayaad ogeydeen wixii ka dhacay maaragta, oo degan oo muxuu ah ciidankeeda iyo shuruucdeeda iyo hay'adaheedu ay dhisan yihiin. Marka horta halista jirta in layska indhatiro ma aha, macnaheeduna ma aha inaan anigu ku dardarayo moogta. Sideedana waxa weeyaan waa inaynu noqonnaa dad reer magaala oo Cabdixakiin aan xildhibaanka aan ixtiraamo fikirkiisa, laakiin haddaanu faraha isku fiiqfiiqno kaaga in la ixtiraamo waaye. Waxaan u soconaynaa markaasi dee muxuu ahay si aan ahayn si casri ah oo dowladnimo u socota maaha, waa yooyootankii Soomaalida oo kale sheekadu noqonaysa. Marka ani waxaan dhihi lahaa waaqicigan hor yaallaa waxa waaye dad shalana isdilay maantana kala qaybsan, oo la rabo iyagoo israba in ay aadaan doorasho, inay aadaan la rabo waaye. Siyaasaddayada iyo doodayada iyaduna waa inay aadaa in dadkaani iyagoo heshiisa inay aadaan doorasho, inay aadaan waaye. Waana wax la heli karo oo la raadin karo.
Haddii ay daacadnimo iyo ay rabitaan uu jiro siyaasadeed in halkaas la gaaro. Marka aniga taas weli kama quusan. Waa waxa aan hadda u dadaalayno in cid walba rabno inaan u aragno oo aanu idhaahno hala sameeyo. Waxaa keenaya muxuu ahay khilaafka siyaasiga ah oo aan dhammaanayn oo Soomaalidana waxa waaye waddankan markii dowladnimada loo dhisayey saddex shay oo muhiim ah ayaa laga booday. Waxaa laga booday siyaasadda in loo dhammaado, waa laga booday. Mar walbaba guruubyo iswata ayaa maaragta wax keenaya, waxaa lalahaa war bal ha loo kaadsho, looma dhammayn siyaasadda. Waxaa kaloo xigay dadkii eedda laga tirsanayay lalama xisaabtamin. Qof waliba hiba xalay dhalay buu noqday, iyadoo uu joogo qofkii uu dhibaatada ku sameeyey oo eedda ka tirsanaya uu joogo ayaa muxuu ahaa ma taqaannaa madaxdu la yidhi maaragta ha la wado. Waxaana looga gadanayay waxa waaye inay gartaan in iyagana maaragtay axsaan loo sameeyey, waajibna uu saaran yahay, marka inay dadkii u samafalaan ayaa la sugay. Arrinta kaloo saddexaad, waddankan hubkii lagama qaadin, ilaa iyo maanta lagu soo gurayaa. Ya ilaa iyo maanta ayaa lagu soo gurayaa. Weliba waxaa ku jira ciidamo inay joogaan aysan ahayn ayaa jooga oo hubka bixinaya. Marka waxaanu ka rabnaa siyaasiyiinta iyadu horta siyaasaddoodu inay waaqici ahaato, wanaagna inay ku dhisnaato.
Waa mahadsan tahay, waa ka gudubnay arrintii.
Meeshaas inaan kaba waxa weeyaan anu meesha aan muujinayo ama mulaaxadada aan ka qabaa, horta marka koowaad mas'uuliyadda in doorasho la qabto, in shuruuc la sameeyo, dalka cid baa mas'uuliyad iyo mandate loo siiyey. Dadka kaleeto oo ama mucaaradka ah ama siyaasiyiinta aragti ahaan xukuumadda ka bedelan waxay xaq u leeyihiin dareenkooda inay muujiyaan. Aniga taan diidanaha waxa weeyaan ma aha kaliya bulshada rayidka iyo Ustaad Shirwac kama hadlaayo, laakiin marar badana waxaa nagu soo laabataa oo aad u jirta hadallo iyo alfaad aynan ahayn in la isticmaalo oo laftirkoodu hurin kara hadda culays aan jirin iyo dhibaato aan jirin abuuri kara, oo siyaasiyiintu inta badan ay isticmaalaan, oo ah in uu azma dhacayso, in mashaakil dhacayo waddankan. Waxa weeyaan ma ammaanayo qolada hadda joogto oo hadda ayaga dadka ugu fiican anuu ma dhahayo, laakiin waxaan ka wadaa marka gadaal laga soo xisaabiyaan ku yidhi dee qolo walbaba qoladii ka horreysay yaraha waxbay ku kordhinaysa wixii oo la joogo. Marka adiga oo laga yaabo inaad shala madax soo noqotay, adoo laga yaabo inaad daraad madax soo noqotay, saamayntaadii iyo wixii aad soo qabatay iyo wixii aad dalkan tartay wax in lagu kordhiyey ay dhici karto, inaad muujiso inaad takhwiif iyo cabsigelin iyo dareen balaaya dhacaysa iyo haddaan wallahi saan la yeelin saana imaanaysa iyo waa la dhimanaya iyo waa la baaba'aya, arintaasaan diidan. Ani waxaan rabaa qofka siyaasiga ah ee dalkan dan iyo masaalix uga xiran tahay ee doonaya inuu xukumo ee doonaya inuu xil ka qabto waa inuu dhiirigeliyaa dhinaca wanaagsan, carabkiisana mar walba uusan soo xiganin calaamado muujinaya iyada laftirkeedu inay asmo hurinaysa iyo mashaakil inuusan abuurin ee uu dhinaca wanaagga ka shaqaysto. Sharciyadda iyo awooddana ciddii loo tafwiidiyey ee dadka Soomaaliyeed ama baarlamaankii Soomaaliya ha ahaato oo dadku soo doorteen, yaanba si dhammaystiran loo soo dooranin, ama xukun madaxweynihii iyo xukuumaddii ka dhashay ha noqoto.
Macnaha in laga tarag in maaragtay arrimaha doorashada iyagoon raalli ka ahayn oo meel cad ka taagan, miyay dowladdu doorasho qaban kartaa?
Maya, ma diidin aniga. Anigu ma dhihin dowlad goboleedyada ayagoo meel cidlaa taaganaan doorasho qabanaya. Waxaan laakiin hal xabaan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay sharciyadaa jirta. Dalku horta kuma socon karo. Fiiri, maalin baa jirtay ay waddankan qabqablayaal u kala xirnayd oo annagu magaalada Muqdisho aan joognay oo ustaadkan ku xasuusto doorkuu ku lahaa iyo taariikhdu ku lahaa iyo la dagaalankiisii iyo bulshada rayidka ah kaalintay lahaayeen aan aad u xasuusto. Wixii ayada ahaa ee dee kala xirxirnaantii iyo kala qoqobkii iyo dagaaladii sokeeye iyo qabqablayaashii iyo duruuftii jirtay, waxaasi maalin maalin bay madax ahaayeen, saas noogu ahaayeen. Waa inuu fiiri, waa inuu sharcigu shaqeeyo dalkan qawaaniintu waa inay shaqeyshaa. Marka dowlad goboleedka waa in la siiyaa awoodda uu sharciga u leeyahay inuu maamulo, inuu ku taliyo. Waxaa ka mid ah inuu isaga maamul ahaan inuu daadijiyo, inuu hoos gaarsiiyo, inuu servicekii loogu talagalay dadkii inuu gaarsiiyo, maamulkii dedejiyo. Waxaa ka mid ah kor markuu u soo baxo awoodaha uu leeyahay dastuurka uu siinayo inuu mumaaraseeyo.
Haddii ay dhacdo haddii ay dhacdo, xildhibaan, haddii ay dhacdo kursigan waa loo wada jeedaa, Soomaalidu waa wada arkaysaa. Haddii ay dhacdo Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh xilligiisii saasoo kalea, markii hore waxaa loo dhihi jiray one hal qof iyo hal codaa dhacay, hal qof iyo hal codaa dhacay, saasaa la dhihi jiray. Waagii dambena waxay noqotay in la yidhaahdo Laga maarmi waayo in maamul goboleedyadii inta la isu keeno la yidhaahdo political agreement ama heshiis siyaasadeed waa in la sameeyaa oo halkaas laga baxaa si aan waktigii doorashadu dib uga dhicin. Wixii technical ah oo inta doorashada socoto saddex, afar, lix waxay ku darsama dhibaato ma leh. Laakiin maadaama hadda qaylo dhaanta socotaa oo ay tahay war doorasho inaad ii qabata ma rabtid, oo waxaan u jeedaa inaad doorashadii inaad qabato inaad raalli ka ahayn. Haddii aadan raalli ka ahayna aniga ya meel kuma fadhinayo, waa inaan go'aan qaata. Hadday maanta taagan tahay miyaan xiisado dhalan karin?
Maya, horta khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada horta doorasho kaliya ma aha. Yacni horey bay intaas oo arrimoodoo la iskugu qabtay ama la iskugu hayaa jira intaan doorashada iyo arrimaheedu intaysan imaanin. Macnaheedana maaha dowlad goboleedyada dalka ka jira oo dhan iyo dowladda federaalka inuu khilaaf u dhexeeyo, laakiin qaar ka mida ayuu u dhexeeyey. Hadda shiraa Dhuusamareeb laga iclaamiyo, runtii aadan ugu faraxsanahay in shirkaasu dhaco. Waa soo dhoweyneynaa shirkaas. Waxaan u arkaa inuu dee muujinayo aragtidii dowlad goboleedyada oo la isu soo dhoweynayo. Marna ma sharaysan, dhibna ilama muuqdo shirka Dhuusamareeb ay dowlad goboleedyada uga tagayaan ay tagayaan. Aan kuu dhammeeyo, ilama muuqdo inuu culays yahay. Madaxweyne Qoorqoor runtii aadan ugu mahad celinayaa markii horeeto Galmudug inuu isu keenay, inuu ka shaqeeyey inay ayadii hal jid wada marto, inay taqriiban aragtidii kala duwaneede ee taalay uu mideeyo. Haddana uu maantay isteedyadii kale iyo dowlad goboleedyadii in aragtideedii la soo mideeyo oo la isku soo dhoweeyo si jid mida loo wada qaado, oo aan aaminsanahay akhiiranta inay ku soo dhammaanayso dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada jid ay heshiis ku yihiin oo ay ku wada shaqayn karaan inuu ka dhalan doono. Marna ma aaminsani inay halkaas ka imaanayo wax keeni kara isqabsi iyo khilaaf inuu ka imaanayo iyo dhex mari kara dowladdii dhexe iyo dowlad goboleedyadii.
Shirkan hadda dowlad goboleedyada ay isugu tegayaan. Shirkan dowlad goboleedyada isugu tegayaan, haddiiba ay inay ku heshiiyaan ay noqoto, muxuu ka bedeli karayaa qodobadan baarlamaanku maalmahan uu ansixinayay iyo go'aanka Xaliimo Yarey ay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ay soo dhigtay, muxuu ka bedeli karaya?
Waxaan u malayn horta sida xildhibaanka u sheegay waa aad bay u fiican tahay in loo hambaliyeeyo, muxuu ahay, laga warsugo, muxuu ahay, loo sheego waajibka guud oo la iska wada rabo, kulligeen aan iska wada rabno, oo ah yacni in doorasho ay dhacdo, doorasho dee aan lagu shuban oo aan la kala xoogin oo xildhibaankii uusan malyan iyo dheeraad iyo magaciisa ku soo bixin ayaa dadka Soomaaliyeed ay sugayaan. Marka wadahadalkoodu wuxuu noqon karaa inuu siduu sheegay Cabdixakiim ay isu soo dhoweeyaan aaraa'dooda oo ay mawaaqifta qaarka la isku haysto qaar ay isaga mid noqdaan. Markaa dowladdu waxay noqonaydaa markaa kala gadashadii iyo kala celcelintii yaa meesha ka baxayda, waxay noqonaydaa in la wajaho. Marka soo ururintaasi waa waxa weeyaan waa arrin oo wanaagsan oo siyaasadda u fiican way noqon kartaa. Waxay kaloo noqon kartaa in dhinaca kale ee dowladda federaalka ahi ay iyadu la yimaadaan abbaare cusub oo siyaasadeed oo kaas maaragtay looga baqayo oo la leeyahay haddii ay heshiiyaan oo annaga nagu adkeeyaan, annagana meel heblaayaan uga adkeynayna, oo markaas ay joogto jugjug meeshaadii joog. Taasina way iman kartaa. Marka waxa wanaagsani waxa waaye iyaguna inay tixgeliyaan marxaladda adag ee waddanku marayo. Muxuu ahay mataqaana dowladda dhexe hoggaankeeduna inay iyagu isku dayaan qudhoodu inay isu keenaan labadan, muxuu ahay, labadan aqal la isu keeno, xukuumaddii iyo madaxweynihii iyo baarlamaankii, inay iyaga qudhoodu ay yeeshaan iyaguna shir kale inay yeeshaana loo baahan yahay, oo markaasi iyaguna isu soo dhoweeyaan aaraa'dooda lana yimaadaan muxuu ahaa ma taqaannaa qaabab maaragtay wadahadalka lagu geli karayo oo waaqici ah oo waaqici ah.
Laba arrimood waa sax.